Oo dadka loola gurmado baadiyaha ku dhiban, dumarku ay sida rafaadkaa ku dhalayaan, cudurradu ay haystaan ee awoodba u waayo dhaqaale inay dhakhtar ku gaadhaan. Daanu dhakhtar ma ihi, wadaad meelaha wax ka wacdiyaana. Oo dadka loola gurmado baadiyaha ku dhiban, dumarku ay sida rafaadkaa ku dhalayaan, cudurradu ay haystaan ee awoodba u waayo dhaqaale inay dhakhtar ku gaadhaan. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Dhammaantiin anigoo idin kala qaadin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan soo koobi doonaa insha Allah. Kolley anigu halkan kala soo bilaabay waxay ahayd Sheekh Xasan wuxuu ka mid ahaa qurbo joogga dhalinyarada ee culimada ka madaxda ah xarumaheenna dibadda Soomaalidu ay ku urursan tahay, markas la yidhaha Abu Hureyre oo Canada ku yaala, oo anigii Sheekh Mustafiyo kolleyna casuumi jiray, marar badan ku noqnoqonay. Dadka markaa anu waxaan ku yar wacyigeliyaa, waddankii baad iskaga noqotid, waddankii wixii aad ka qaban karto aad ka qabatid, maad ku laabatid, ayaan inta badan aada ugu waaniyaa. Markaa Sheekh Xasan waxa uu soo jeediyey, waxaan diyaar ahay inaan noqdee, maxay kula tahay inaan ka qaban karno majaalka ama arrintaa caafimaadka ayaan markaa u tilmaamay. Isaguna sidaasuu ku bilaabay hawsha. Dhowr jeer baa magacayga xuseedaan u dhakhtar meyi, wadaad meelaha wax ka wacdiyaana. Halkaa waan kala soo bilaabay. Markii dambe halkan uu yimid ee uu yihi hawshii diyaar baanu nahay, maxaan qabtaana ama caafimaadkaasaan isku dayna halkaan ka bilownaa. Waxaan tilmaamay arrintan ah in dadkeenna baadiyaha baahi badani ka jirto, oo mararka qaarkood baanu u baxnaa miyiga intaanu gaadiidka xaysanaya mikrofoono, dadweynaheena halkaa jooga baadiyahaanu soo wacdinaa. Baahiyaha markaa muuqanaya bay ka mid ahay tan caafimaadku iyo dadka inay haysato duruuf caafimaad oo ay gaari kari waayaan magaalooyinkii. Mararka qaarkoodna dhakhaatiirtu way nagala qayb qaataan oo wadaaddo iyo dhakhaatiir baa baxa, markaa way isu raacayeen, qolana dee dadkay eegaysa jidhkooda, qolana ruuxdooda eegaysa, marka labada dhinacba waa laga daweynaya. Fikraddu halkaasaan inahan ku biirinaya intaasay ahayd, laakiin hawsha iyagaa wada iyo dee takhasuska dhakhaatiirta u leh, wax aada u qiimo badanna weeye oo Ilaahay loogu dhawaanayo subxaana wa tacaala. Sida ii sheegana dee lacagta wuxuuna ka soo ururinayaa dad muslimiin ah oo walaalaheena. Cidda soo ururinaysa iyo cidda hawshan ku jirta waa dad muslimiin ah. Caalamul islaami oo dhanna dee intay gaari kareen taalkooda haba iska koobnaadeen, way ka qayb galeen. Marka arrintaan dhiirinayaa waxa weeye inaynu inaguna gaabkaa buuxinno, oo kolley waynu ku jirnaa dadaal badan sharkadaheenna iyo shakhsiyaadkeennuba waa ummad runtii gacan furan. Maanta qof bakayl lagu sheegi karaa ma jiro, culayso badan baa saaran dadkeenna waxaya. Marka tanna in lagu daro oo dadka loola gurmado baadiyaha ku dhiban, dumarku ay sida rafaadkaa ku dhalayaan, cudurradu ay haystaan ee awoodba u waayo dhaqaale inay dhakhtar ku gaadhaan. Marka waa fursad aada u qiimo badan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Ummaddan Ilaahay waxa u khayr badan qofka ugu nafci badan ee ugu dheef badan dhinac kastaoo la eegaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintan markuu ka warramay caafimaadkana wuxuu uhi qof kastoo walaalkii wax ku tari kara caafimaadkiisa ha ku taro. Marka waxaan dhiiri gelinaynaa in laga qayb qaato, dhakhaatiirtu qaarkood aqoonta ay kaga qayb qaataan iyagoo waqtigooda ugu tabarucaya. Waa cilmigu maadi iyo diiniba wuxuu u baahan yahay in la sakeeyo, sadaqo laga bixiyo, sidaasaanu ku barakoobaa oo faa'iidadiisuna ay ku timaadaa cinda Allahi wa cinda annaasna qof sharaf iyo ammaan uu ku helayaa. Marka qof wax qaato oo qura ma aha, inkastoo wax ku filan aan la siinayn raggan, laakiin haddana dhakhaatiirtu inay iskaashadaan oo qaarkood ay yidhahdaan anigu waxaan diyaar u ahay intaasoo usbuuc inaan wareegga ka qayb galo, oo dawooyin wuxuu keeni karaya qofku uu keeno isagoo ajri u niyoonaya iyo ummaddiisa inuu wax bilaasha ku daro. Mararka qaarkooda laga yaabaa Aqoon-yahanka iyo dee culimada iyo baadiyaha iyo kaneecadiisa iyo boodhkiisa iyo la iska yara karaahaysto, laakiin waa halka ajriguu badan yahay, halka ajriguu badan yahay. Sidaa dee wasiirkuba uu sheegayna waa hawshoodii runtii laga saaciday oo loola gurmaday. Marka waajib saaran wey cid walba, kii aqoon leh iyo kii adduun haya iyo kii awood haya, intoo la iska kaashado dadku baahidu halkay u badan tahay in runtii loo gurmado. Magaalooyinka waa dad badan oo barakacyaala baa jira, laakiin si unbay haddana dhakhtarka ugu yar dhow yihin, laakiin dadkaa fog in la gaadhsiiyo mararka qaarkood runtii wacyigelin aada u badan bay u baahan yihiin. Oo markaad aragto iyagoo dhirtii jaraya, dhulkii kala oodanaya, isku dilaya, wacyigelin dhinacyo badan oo qoladii beeruhu ay ku jiraan ayay u baahan yihiin. Marka badin maayo, waxaan odhan lahaa waxaynu u baahnay weeye inuu sii kordhaa weliba fiican oo gaadiidkani tobanaan iyo boqolaalba uu inoo gaadho insha Allahu tacaala. Marka qolada inoo horseedayna waxaan leeyahay wax wanaagsan baa horseedeen, camalkuna inuu sii joogto noqdaa fiican, siduu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Qofka Ilaahay wuu jeclaadaa markuu shaqo qabto ee shaqada uu sugo, waxaan kala go'ay inuu sii socdo uu noqdo. Axabu lcamali ila Allahi adwamuhu wain qal. Shaqo Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ta joogtada ah, haba yaraato, camal cibaado weeye kana. Marka joogtaha inoo noqdo, horu socod mooyaane dibu socod uu yeelan. Intaasun baa dhiirigelin lahaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.